Saaxiib daawade, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Warbixinteenna waxaynu diradda ku saari doonnaa jawiga Ukraine sida uu yahay, goobaha ay labada dhinac haatan ku kala sugan yihiin iyo jabka xooggan ee soo gaaray xulafada Ruushka iyo sidoo kaleba ciidamada u dagaalamaya Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee markaasiba hogaamiya Ruushka. Wararkeenna sidoo kale waxaynu ku soo qaadan doonaa Sacuudiga ma wuxuu taageersan yahay Maraykanka mise Ruushka, maadaama Maraykanka iyo Ruushka xifaaltan adag uu dhex yaallo, islamarkaana ay ku wada hardamayaanba waddanka Ukraine. Ruushka ayaa duulaan ku ah Ukraine, Maraykankana Ukraine ayuu difaacayaa oo waxa uu garab taagan yahay, kaalmo militarina u muujinaya Volodymyr Zelenski, hogaamiyaha waddanka Ukraine. Sacuudiga halka uu jirsaday, Washington mise Moscow? Barnaamijkeena ayaynu diradda ku saari doonaa. Xoge iyo macluumaad ayaa daawan doontaan. Gantaalo ku habsaday saacadihii lasoo dhaafay Ukrainena kama marna barnaamijkeena Maxaadan Ogeyn, daawade, oo ka soconaya bariga iyo sidoo kaleba koonfurta waddanka ay dagaaladu ka soconayaan ee Ukraine. Soo dhawow daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno dagaalada culus ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine ayaa waxay yihiin kuwo baaba liisku daaray, islamarkaana labada wadan ee halkaasi diriirtu ku dhex marayso ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kaleba gantaalo isugu jira kuwa ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa ilaa iyo hadda waxa ay ku sugan yihiin qeybo badan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Magaalooyin ayay gacanta ku dhigeen dagaalkan bilaawashadiisii kadib 24-kii February. Ilaa iyo haddana magaalooyinkaas qaar ka mid ah ayay gacanta ku hayaan, inkastoo laga soo saaray magaalooyin kale oo ku yaala Ukraine kadib jab xooggan oo kasoo gaaray ciidamada u dagaalamaya hogaamiyaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski, sidoo kalena difaacaya madax banaanida iyo sidoo kaleba jiritaanka waddankani duulaanka culus lagu soo qaaday ee Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sameynayaa wax kasta oo itaalkiisa ah si uu kaga guuleysto hogaamiyaha dhinaciisa ah ee hogaamiya Ukraine. Wadamada caalamka ku yaala, siba wadamada reer galbeedka, ayaa waxa ay kala jirsadeen ama ay la safteen labada dhinac ee diriirtu ama colaadu ay ka dhexeyso, waa Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Intooda badan waxay aadeen safka hore ee Ukraine si ay niyadda ugu dhisaan madaxweynaha weerarka lagu qaaday ee Zelenski. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxaa loogu baaqayaa inuu ka waantoobo in uu adeegsado hubka nuclearka oo wax gumaada. Maraykanka ayaa ah waddanka keliya ee arrinta tan ka digaya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa dhowr jeer oo uu kasoo hor muuqday saxaafadda waxa uu ku celceliyey in xilligan aysan mudnaynba in la adeegsado hubka nuclearka oo markaasiba wax gumaada. Sacuudiga ilaa iyo hadda kaalintiisu isaga lama cayimin oo markaasiba kaalintiisu lagama warhayo. Ma waxa uu taageersan yahay Maraykanka mise Ruushka? Ururka ay ku midaysan yihiin dalalka soo saara shidaalka ee magaciisa loo soo gaabiyo OPEC ayaa shaaciyey in hoos loo dhigay wax soo saarka shidaalka. Dalalka xubnaha ka ahna waxay Arbacadii sheegeen in maalin kasta ay dhimayaan 2 milyan oo fuusta ah. Go-aankan ayaa ka soo baxay kulan ay dalalkan ku yeesheen caasimadda waddanka Austria ee Vienna. OPEC ayaa sheegtay in go-aanka lagu dhimayo wax soo saarka shidaalka ceeriinka ah looga gol leeyahay in lagula socdo qiimaha shidaalka adduunka, iyadoo halista hoos u dhaca ku yimid shidaalka caalamka ay sii korortay xilli qiimaha shidaalkana uu hoos u dhacay bilihii lasoo dhaafay. Waa dhimistii ugu weyneed ee wax soo saarka shidaalka ceeriinka ah Ee maalinlaha ah ee dalalka xubnaha ka ah OPEC iyo xulafadooda ay ku dhawaaqeen tan iyo sanadkii 2020-kii. Waxay u muuqataa in marka la yareeyo wax soo saarka shidaalka ceyriinka uu gaabis ku imaan karo qulqulka shidaalka dunida, waxaana suurtagal ah in uu kordho qiimaha shidaalka maalmaha soo socda. Haddaba shidaal yarida caalamka markaasiba ka jirta ayaa waxaa loo sababeynayaa dagaalka culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Iminkana aynu abbaarno taageerada Sacuudiga ee wadamada markaasiba Maraykanka iyo Ruushka. Dhinacee ayuu la safanayaa ama la jirsanayaa xilligan? Waa su-aasheena ugu weyn ee taabanaysa barnaamijkeena. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in shirkii ay yeesheen dalalka OPEC ee ka dhacay Vienna uu ka jawaabay halka ay dalalka Carabta ka taagan yihiin dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ruushka wuxuu ka mid ahaa dalalkii hogaaminaya shirka. Ma qarsoona xiriirka Ruushka iyo Iiraan oo xubin ka ah dalalka adduunka ee soo saara shidaalka. Dhowaan uunbay ahayd markii Iiraan ay ka iibisay Ruushka diyaaradaha uusan duuliyaha saarnayn ee loo yaqaano droniska, waxaana diyaaradahaasi loo adeegsadaa dagaalka waddanka Ukraine ka soconaya haatan, kaas oo soo bilowday Febraayo 24-keedii isla sanadkan. Ra-iisul wasaare xigeenka Ruushka, ninka lagu magacaabo Alexander Novak, ayaa xidhiir joogto ah la leh wadamada soo saara shidaalka. Maraykanka wuxuu si joogto ah isugu dayayaa sidii uu ku joojin lahaa dakhliga Ruushka ka soo gala dhinaca iyo shidaalka. Go-aankii ugu dambeeyay ee ururka OPEC ayaa muujinaya in Maraykanka uu u muuqdo mid ku guul dareysanaya dadaalada uu ku xakameynayo qiimaha shidaalka ee waddanka Ruushka. Wadamada intooda badan haatan shidaalka ayay ka arrinsanayaan oo ay ka doodayaan, waxaana ayba ka taxadarayaan sidii looga hortegi lahaa shidaal yari baasan oo markaasiba ka dhacda caalamka ama dunidan haatan aynu ku noolnahay. Waddankan ama markaasiba wadamadan ku bahoobay OPEC ayaana shirkii ay isugu yimaadeen Vienna, Austria, waxaa ka soo baxay qodobo waxgala, sidoo kalena natiijadooda la mahdiyey, kuwaas oo hore u dhaqaajin kara shidaalka markaasiba caalamka, inkastoo 2 milyan oo fuusta ah la isku raacay in maalin kasta la dhimo. Go-aankan ayaana waxa uu noqonayaa markaasiba mid saameyn yeesha ama mid saameyn ballaaran ku yeesha wadamada OPEC ka tirsan. Wixii xoge iyo macluumaad ee kusoo kordha arrimahan, daawadayaal, saaxiibayaal, tubta ayaa kala socon doontaan. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga marelka si durbadiiba ay kusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.